Kadib dhegaysiga doodaha Soomaaliya iyo Itoobiya, Golaha Ammaanka waxauu soo saaray warmurtiyeed ku saabsan soo jeedinta Soomaaliya ee ah in si gudo caalamku go'aan uga soo saaro gafka iyo xadgudubka Itoobiya kula kacday dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaana xeeriyey: kow, in wadajirka iyo madax bannaanada dhuleed ee Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaana, aysan jirina cid xaq u leh inay farageliso amuuraha gudaha ee dal kasta. Labo, arrinta tabashada Somaliland waa mid u taalla Soomaalida dhexdeeda, xalkeeda waxaa iskale Soomaaliya oo keliya. Tani waxay meesha ka saaraysaa dood kasta oo ay Addis Ababa ku doodaysay in Hargeysa tahay dal madax bannaan kana baxsan Soomaaliya. Halkan waxaa lagu duray inaysan jirin wax Somaliland oo la yaqaan oo haysata sharciyad heshiis caalamiya ay ku gasho. Tani waa dhabarjab weyn oo ku dhacaya isafgaradkii bilowgii sanadkan lagu saxiixay Addis Ababa. Saddex, Itoobiya waxaa keliya ay bad ku heli karto waxaa lagu sheegay hab wada hadal oo ay Soomaaliya ogoshahay, aan gaf ku ahayn madax bannaanideeda. Heshiis kasta oo ay dowladda federaal ku diiddo waxa uu ka dhigan yahay waxaan shaqaynayn, sharciyadna ka haysan caalamka, loona joogsan doonina. Marka la eego erayada Golaha Ammaanku ka soo saareen damaca bilaa sharciga ee Itoobiya ku boobaysa dhulka Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay inuun sii socon karin is-afgaradkii Itoobiya dhowaan la gashay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aysanna jiri karin dariiq sharci oo ay haysato sheegashada Itoobiya. Fulin kasta oo Addis Ababa ugu dhaqaaqdo is-afgaradka la dilay ayaa ka dhigan xadgudub iyo ku talagal Itoobiya ku qaaday dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaan ficilada ka dhasha mas'uuliyaddiisa waxaa yeelan doona Itoobiya. Horay madaxda Soomaalida iyo dalalka quwadaha waaweyn ee saamaynta ku leh Geeska Afrika ayaa ku sifeeyey in Addis aaday dhabbaha qariska xoornimada, kaasoo dhammaadkiisu uu noqon karo ficillo waaweyn oo saamayn ku yeesha amniga iyo deganaanshaha gobolka Geeska. Dhammaan qaraaradan ayaa Itoobiya u muujiyey inay si ba'an ugu horkuftay fagaarayaasha diblomaasiyadda caalamka. Kan ugu weyn oo ah New York waa ku guuldarraysatay inay damaceeda wadiiqo iyo erayo naruura u hesho, waxaana Soomaaliya ay gaadhay guul weyn oo wax ka tari doonta ilaalinta midnimada iyo qarannimadeeda. Laakiin hogaamiyaasheeda samankan waxaa hor yaalla sida baaqa caalamka ay ugu beddelaan ficil Soomaalida mideeya. Maraykanka oo u qusgooya damaca Itoobiya. Keliya Golaha Ammaanku uma dayrin Itoobiya ee waxaa dharbaaxo siyaasadeed oo luuqa adag ku qoran ku dhuftay Maraykanka oo markii afraad ka hadlay is-afgaradka Addis Ababa lagu bineeyey bilowgii Jannaayadiina dhaaftay ee sannadkan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay inaysan jiri karin cid ku xadgudbi karta madax bannaanida Soomaaliya, isku dayga Itoobiya ay samaysana uu halis ku yahay danaha Maraykanka ee gobolka. Washington waxa ay sheegtay in heshiiska aan sharciga ahayn uu keeni karo in Maraykanku su'aal geliyo mashaariicda uu ka wado Itoobiya iyo galkii weynaa ee Addis Ababa muddo ay ku helaysay tobannaan sana ah taageerada Maraykanka ahaana la dagaalanka argixisada. Doonista aan sharciga haysan ee Itoobiya waxay dhiirigelinaysaa dhaqdhaqaaqyada argixisada ee gobolka, waxay fashilinaysaa dadaalka dowladda Soomaaliya iyo kan caalamiga ee lagu ciribtiraya argixisada, waxayna halis ku tahay howlgallada wadajirka ee caalamku ku doonayo soo afjaridda ficilada bahalnimo ee argagixisada, ayaa lagu yidhi mowqifka Maraykanka ee arrinta is-afgaradka aan sharciyadda haysan. Isku darka labada bayaan ee Qaramada Midoobay oo soo wajahan, ha yeeshee aragtay Gaylan Media iyo Maraykanka warkiisa oo uu shalay sii daayey, waxa ay tahay guul soo hoyatay siyaasad ahaan Soomaalida. Waxay muujisay sida dadaalka dowladdu waddo miradhal uga yihiin fagaarayaasha caalamiga, laakiin sida gudaha loo jihaynayo weli su'aalo badan ayaa dul yaalla. Ugu dambayn, Itoobiya ayaan weli u hoggaamsamin baaqyada caalamiga, mana joojin meelmarinta damaceeda qaadashada badda Soomaaliya, iyadoo ay Hargeysa xoogga saartay in ciidan geysto deegaanada dhaca xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanka Lughaya oo ah goobta Itoobiyaanka loo saxiixay. Hadda waxaa la eegayaa sida ay Addis Ababa uga falceliso labada war ee ka dhana xadgudubka ay kula kacday qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Kadib dhegaysiga doodaha Soomaaliya iyo Itoobiya, Golaha Ammaanka waxauu soo saaray warmurtiyeed ku saabsan soo jeedinta Soomaaliya ee ah in si gudo caalamku go'aan uga soo saaro gafka iyo xadgudubka Itoobiya kula kacday dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaana xeeriyey: kow, in wadajirka iyo madax bannaanada dhuleed ee Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaana, aysan jirina cid xaq u leh inay farageliso amuuraha gudaha ee dal kasta. Labo, arrinta tabashada Somaliland waa mid u taalla Soomaalida dhexdeeda, xalkeeda waxaa iskale Soomaaliya oo keliya. Tani waxay meesha ka saaraysaa dood kasta oo ay Addis Ababa ku doodaysay in Hargeysa tahay dal madax bannaan kana baxsan Soomaaliya. Halkan waxaa lagu duray inaysan jirin wax Somaliland oo la yaqaan oo haysata sharciyad heshiis caalamiya ay ku gasho. Tani waa dhabarjab weyn oo ku dhacaya is-afgaradkii bilowgii sanadkan lagu saxiixay Addis Ababa. Saddex, Itoobiya waxaa keliya ay bad ku heli karto waxaa lagu sheegay hab wada hadal oo ay Soomaaliya ogoshahay, aan gaf ku ahayn madax bannaanideeda.
Heshiis kasta oo ay dowladda federaal ku diiddo waxa uu ka dhigan yahay waxaan shaqaynayn, sharciyadna ka haysan caalamka, loona joogsan doonina. Marka la eego erayada golaha ammaanku ka soo saareen damaca bilaa sharciga ee Itoobiya ku boobaysa dhulka Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay inuun sii socon karin is-afgaradkii Itoobiya dhowaan la gashay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aysanna jiri karin dariiq sharci oo ay haysato sheegashada Etoobiya. Fulin kasta oo Addis Ababa ugu dhaqaaqdo is-afgaradka la dilay ayaa ka dhigan xadgudub iyo ku talagal Itoobiya ku qaaday dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaan ficilada ka dhasha mas-uuliyaddiisa waxaa yeelan doona Itoobiya. Horay madaxda Soomaalida iyo dalalka quwadaha waaweyn ee saamaynta kule Geeska Afrika ayaa ku sifeeyey in Addis aaday dhabbaha qariska xoornimada, kaasoo dhammaadkiisu uu noqon karo ficillo waaweyn oo saamayn ku yeesha amniga iyo deganaanshaha gobolka Geeska. Dhammaan qaraaradan ayaa Itoobiya u muujiyey inay si ba'an ugu horkuftay fagaarayaasha diblomaasiyadda caalamka. Kan ugu weyn oo ah New York waa ku guuldarraysatay inay damaceeda wadiiqo iyo erayo naruura u hesho, waxaana Soomaaliya ay gaadhay guul weyn oo wax ka tari doonta ilaalinta midnimada iyo qarannimadeeda. Laakiin hogaamiyaasheeda samankan waxaa hor yaalla sida baaqa caalamka ay ugu beddelaan ficil Soomaalida mideeya. Maraykanka oo u qusgooya damaca Itoobiya. Keliya golaha ammaanku uma dayrin Itoobiya ee waxaa dharbaaxa siyaasadeed oo luuqa adag ku qoran ku dhuftay Maraykanka oo markii afraad ka hadlay is-afgaradka Addis Ababa lagu bineeyey bilowgii Jannaayadiina dhaaftay ee sannadkan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay inaysan jiri karin cid ku xadgudbi karta madax bannaanida Soomaaliya, isku dayga Itoobiya ay samaysana uu halis ku yahay danaha Maraykanka ee gobolka. Washington waxa ay sheegtay in heshiiska aan sharciga ahayn uu keeni karo in Maraykanku su'aal geliyo mashaariicda uu ka wado Itoobiya iyo galkii weynaa ee Addis Ababa muddo ay ku helaysay tobannaan sana ah, taageerada Maraykanka ahaana la dagaalanka argixisada. Doonista aan sharciga haysan ee Etoobiya waxay dhiirigelinaysaa dhaqaaqyada argixisada ee gobolka, waxay fashilinaysaa dadaalka dowladda Soomaaliya iyo kan caalamiga ee lagu ciribtiraya argixisada, waxayna halis ku tahay howlgallada wadajirka ee caalamku ku doonayo soo afjaridda ficilada bahalnimo ee argagixisada, ayaa lagu yidhi mowqifka Maraykanka ee arrinta is-afgaradka aan sharciyadda haysan. Isku darka labada bayaan ee Qaramada Midoobay oo soo wajahan, ha yeeshee aragtay Gaylan Media iyo Maraykanka warkiisa oo uu shalay sii daayey, waxa ay tahay guul u soo hoyatay siyaasad ahaan Soomaalida. Waxay muujisay sida dadaalka dowladdu waddo miradhal uga yihiin fagaarayaasha caalamiga, laakiin sida gudaha loo jihaynayo weli su'aalo badan ayaa dul yaalla. Ugu dambayn, Etoobiya ayaan weli u hoggaansamin baaqyada caalamiga, mana joojin meelmarinta damaceeda qaadashada badda Soomaaliya, iyadoo ay Hargeysa xoogga saartay in ciidan geysto deegaanada dhaca xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanka Lughaya oo ah goobta Itoobiyaanka loo saxiixay. Hadda waxaa la eegayaa sida ay Addis Ababa uga falceliso labada war ee ka dhana xadgudubka ay kula kacday qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Kadib dhegaysiga doodaha Soomaaliya iyo Itoobiya, golaha ammaanka waxauu soo saaray warmurtiyeed ku saabsan soo jeedinta Soomaaliya ee ah in si gudo caalamku go'aan uga soo saaro gafka iyo xadgudubka Itoobiya kula kacday dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Golaha ammaanka ayaana xeeriyey: kow, in wadajirka iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaana, aysan jirina cid xaq u leh inay farageliso amuuraha gudaha ee dal kasta. Labo, arrinta tabashada Somaliland waa mid u taalla Soomaalida dhexdeeda, xalkeeda waxaa iskale Soomaaliya oo keliya. Tani waxay meesha ka saaraysaa dood kasta oo ay Addis Ababa ku doodaysay in.